Dowladda Shiinaha ayaa damcday in dalka Soomaaliyeed laga kireeyo, dadka Soomaaliyeedna la saaro maraakiib dalxiisa oo ay caalamka meesha rabaan ka maraan soona wareegaan, iyadoo loo saarayo cunadooda, wax allaale wax tasaalad ay u baahan yihiin. Tan waa qiso dhacday hadda ka hor. Ayaa madaxweynaha Soomaaliya, madaxweynihii Soomaaliya Maxamed Siyaad Barre ayaa wuxuu la kulmay madaxweynaha Shiinayska. Wuxuu ku yidhi: "Mucaawinaan u baahanahay, dad baa iga gaajaysan." Marka madaxweyne Shiinisku wuxuu ku yidhi: "Dadkaagu waa imise?" Suu yidhi madaxweyne Soomaaliya: "Waa 8 milyan." 8 milyan aniga beerteeda ka shaqaystaa, buu yidhi, beerhayga. Waxaa samaysaa laba markab, saddex markab baan kuusoo dirayaa, dadka Soomaaliyeed soo saar, dalxiis dibadda ha u aadaan, meesha rabaan ha ka mareen, anna dalka Soomaaliyeed iga kariib. Waxaan kala soo baxayaa beero iyo production iyo cunto badan ayaan kala soo baxaya. Dalkana waxaa looga tegayaa, waa idinku reebayaa, buu yidhi, dad observers, indheeyayaal, hadba sida shaqadu u socoto. Arrintan waa arrin hadda ka hor uu Shiinisku damcay. Waagaan amni baynu ahayn. Hadda oo aynu colaad ku jirto oo dalka Soomaaliyeed aan ku heshiin weynay, ma aaminsan tahay dalka waa inaan kiraysano gebigiisaba, innagana maraakiibtaas oo kale inta layna saaro aan badaheena meesha rabna ka wareegno? Muuqaalka sii share garay, like-na saar. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.